Yaaram idiin dhuuto. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baan idiin salaamaya aad. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo dhowaada.
Arrin jira inaan sheegno oonu adina guusha. Usxabaal inaan diidna iyo amar ku taglinta. Uskagla qurmoon kalayna arliga u diidno. Ufanayska baagtaray inaan orad kaga saaro. Cadibaanu maray waa hore wanaagsanahay. Hashaydii irmaanayd inta afka lagu maali. Abtirkiisu midu liita intuu ibin dahabkayga. Adhiisiyo intuu meela daran namar ka soo yeedhi. Adar iyo intii aan lahayn gabaageeda. Itaalkana lay sheegan iyo awoodiyo xooga. Arwaaxday intay joogta in modku ka adeegin. Mubatada madaayo afkani aamuskari waaye.
Soo dhowaada.
Mubatada madaayo afkani aamuskari waaye. Ogaadeen gaalori hayaa soo agmaari maayo. Maba ogayni aanu nahay iftiin iyo nuuri. Asluub iyo weliba awliyaa dhasheede. Istijaysidaayo niman iska tiirinkaadii. Ababiyo miyo ay qurmoon abbay noqone. Ababiyo miyo ay qurmoon abbay noqone. Egesh egeshta beenta kuwa albaabada segay. Axmaaradu kuway dhaansataa eday odhan doona. Inkaariyo waxa ay qabaan uqubada guude. Adduun cidhibsan maayaan aakhira waga sii daranne. Alla ilahe wixii ay gurteen way arki hayaane. Aqli malo wadadana salba fiicnayne. Yadee Allahayow kuwa urta la ciyaare. Yihadee Allahayow kuwa urta la ciyaaray.
Mustafa.
Yihadee Allahayow kuwa urta la ciyaaray. Isnacaybka Soomaali baa dunyada gaadhay. Ashahaada kuwaan qirayne bakalidiisa. Ila yaabtay gaaladii xumayd waa afkala qaaday. Utuntiyo intaan eexday iyo Ashkatada dayno, qabyaalada intaan oodno oonaasna gebigeeda. Iscafiya dadkaygow dhammaan waa aflaxa maanta.
Soo dhowaada, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga aad baan idin salaamaya, aad aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhowaada idin leeyahay, soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Aninoo daliisho, aninoo daliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, balaayo oo dhanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeegani maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaa, ninkii Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii baarlamaanka, oo ku soo socda magaalada Hargeysa isaga iyo Ciro. Iyo waxaynu ognahay afhayeenkan laleeyahay waa baarlamaan inuu aflagaadooniyay u lahaa guddoomiyihii hore oo la doonayo mooshin in lagu soo oogo, oo aad ogtihiin de meeshana la badheeday, la badheero oo aad ninkii la odhan jiray Saylici afku ku hadlayayna aa maqlayseen, afkii Saylici ku hadlayey inuu afkii kore naqle ahaa waa daawanaysay. Waxaana haystaa waa nin u shaqeeya iyo gruubkaa is urursaday ee baaba ah ee Korandhakle hogaaminayo. Iminka Korandhakle wuxuu ku fadhiyaa baadil, sharci kuma fadhiya meesha, baadil buu ku fadhiyaa. Cabdirasaaq Khaliifna waa lajan lasoo doortay oo laga soo doortay deegaankiisa. Waxaa lagu haystaa dadka iyagaan la dareena ina Humbuni sidee loo gala Sarajokuxaar, ina Humbuni sidee loo gala, ninkii Sarajokuxaar ee idiin gooblamay, ee idiin baay, ee idiin hoogay, sidaa u gasheen. Inama yaroo reer Sabatari meen xabad ula gelin oo dhiiggii ku kicin alaankaa la rogrogayn. Kii muxuu ahaa Mahad Cambaashe sirta waa lalama hadlo, waa ninkii raggiisa laynayey. Waa halka Cabdiraxmaan Tolwaa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Aw Cali uu kula baxay Tolwaa berigii Aslamta ya Tolwaa loo bixiyey, ma garanaysaa? Marka haddii Cabdirasaaq reerkooda la dareen yahay oo uu damiir leeyahay oo uu jiro oo uu joogo, waxaana la ooyeysaa waa maxay?